Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, kusoo dhowaada war wixii dalka iyo dibadda inaga soo gaaray oo idinkaga imaanaya istuudiyaha Kalsan TV ee magaalada Nairobi. Daawadayaal, qodobada aynu wararka ku haynana waxaa ka mid a ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo la hadlay wafdigii ay dowladda Soomaaliya u dirtay maxkamadda caalamiga. Ciidamada Ahlu Sunna oo isaga baxay magaalada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Wasiirkii hore ee amniga ee maamul goboleedka Galmudug oo madaxweyne Qoorqoor ku eedeeyey inuu isbahaysi la yahay kooxda Al-Shabaab. Golaha nabadda iyo ammaanka ee Midowda Afrika oo taageeray ballaarinta howlgalka Soomaaliya. Daawadayaal, qodobada wararka caalamka aynu ku haynana waxaa ka mid a dalalka Jarmalka iyo Israa'iil oo isku maandhaafay qaabka loo wajahayo arrimaha dalalka Iiraan iyo Falastiin. Daawadayaal, qodobadaas iyo qodobo kale ayaa ku daawan doontaan warka Kalsan TV, hase yeeshee kusoo dhowaada qadar adeega bulshada.
Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Waxaa laydin ogeysiinayaa dukaanka Doctors Fornita in maamulkii hore laga bedelay, wuxuuna diyaar idinkula yahay alaab qiimo dhimis lagu sameeyey, tayo leh, ribana aanan saarnayn. Wuxuu dukaamanka kale ee alaabaha iibiyo uu kaga duwan yahay hadda gado, hadda qaado. Ku soo dhowaada dukaanka Doctors Fornita.
Ogeysiis muhiim ah: dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolada Sool, Cayn iyo Sanaag waxaa la ogeysiinayaa in Doctor Cali Macow Aweys uu ka howlgalayo xaruntiisa International Hospital ee magaalada Garowe.
Ummadda Soomaaliyeed ee degan Puntland oo dhan, mataqaan, Somaliland, Sool iyo Sanaag iyo Cayn, Etoobiya, Galmudug iyo Hirshabelle, waxaan rabaa inaan u sheego, aan ogeysiiyo inaan ku sugnahay magaaladan Garowe. Qof allaala qofkii danaynaya waxaan leenahay kusoo dhowaada magaalada Garowe. Wax un baan kala gaari doonaa hadduu Alla idmo. Qof allaala qofkii danaynaya ee ku sugan gobolladaas oo dhan waxaan leeyahay kusoo dhowaada cisbitaalkayga International Hospital and General Clinic Garowe.
Cisbitaalku waxa uu ku yaalaa laamiga isku xira Sagal iyo Falembis, wuxuuna bidix kaga yaalaa shirkadda biyaha Qurquro. Dhakhtarku waxa uu joogi doonaa muddo kooban. Wixii faahfaahin dheeraad ah waxaad kala xidhiidhaan taleefanada iyo adreyska shaashada idinkaga muuqda.
Wasiirkii hore ee amniga ee maamul goboleedka Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa ku eedeeyey madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Qoorqoor inuu markaasi isbahaysi la yahay kooxda Al-Shabaab. Faahfaahinta warkani waxaa soo jeedinaya wariyahayaga Maxamed Cabdulaahi.
Wasiir hore ee amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi oo shir jaraa'id ku qabtay Muqdisho ayaa ka digay colaadda aan la mahadin doonin oo uu tilmaamay inuu Galmudug ka abaabulayo madaxweyne Qoorqoor. Wasiir hore Axmed Fiqi wuxuu sheegay in dowladda federaalka iyo Galmudug ay Dhuusamareeb geeyeen 1000 askari oo qorshuhu yahay in lagu weeraro Gurceel lana xasuuqo shacabka Galmudug, sida uu sheegay. Axmed Fiqi wuxuu nasiib daro ku tilmaamay in dagaaladii dhowaan Galmudug la gashay Shabaab dowladda federaalka laga waayay ciidamo ka qayb qaata dagaalkaas, balse markii Ahlu Sunna ay timid Galmudug in Muqdisho laga keenay 1000 askari. Axmed Fiqi oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in qorshaha laga leeyahay colaadda ka jirta Galmudug uu yahay mashruuca Muqdisho laga abaabulayo oo lagu carqaladeynayo doorashada Galmudug.
Waxay noqotay madaxweynihii inuu ku adkaysto oo ciidamo ka soo daabulo magaalada Muqdisho, ciidamo Haramcad iyo Gorgor la kala yidhaahdo, la ogyahay taariikhdooda iyo rikoodhka dalkan u yaalla, inay keliya aysan Shabaab la diririne ciidamadaas in loo samaystay in dadka Soomaaliyeed lagu caburiyo, waana kuwii lagu caburiyey magaalada Muqdisho dadkeeda iyo kacdoonkii magaalada Muqdisho ka jiray bishii February iyo Maarso iyo Abriil. Ciidamada noocaasa oo Gado dhibaatooyinkay ka soo geysteen la ogyahay ayuu madaxweyneheenii Axmed Qoorqoor go'aansaday, asagoon wasaaraddiisii amniga oo anigu aan mas-uul ka ahaa la tashan, inuu ku daabulo magaalada Dhuusamareeb ciidan 1000 gaaraya, geeyo taliyihii Muxuu ahaa gobolka Banaadir ee booliiska, Corneyl Farxaan Qaroole, in halkaa la geeyo, ayadoo la og yahay marka la geynayay magaalada Muqdisho qaraxyadu ay ka dhacayeen, oo qarax weyn oo musiibo gaarsiiyey deegaamo Xamarweynihii halkaas, in maaragtay Farxaan Qaroole uu ka degay magaalada Dhuusamareeb si uu dagaalka lagu qaadayo Ahlu Sunna Waljamaaca waxba galabsan oo uga qayb galo. Taasi ayaan darro weyn bay ahayd in ciidamada qaranka la marin habaabiyo oo hadafkoodii inta laga duwo Dhuusamareeb habeenkii Khamiista oo lasoo gelayay, Khamiistii hadeertaan maalinkan iscasilaya habeenkeedii, garoonka Dhuusamareeb khatar bay geliyeen inay qabsadaan. Geese ay ka soo fadhiisteen, laakiin dagaal ma dhicin. Ciidamadiina meel meeshaas u jirta 2 kilomitir baa lagu abaabulayaa oo aysan aadayn Shabaab oo ay u socdaan Ahlu Sunna Waljamaaca si nabadgelyo ah ku tagtay dhulkoodii ayagu ay lahaayeen oo ay deganaan jireen, oo aysan dhibna bulshadana ku hayn, maamulkana dhib kuma hayaan. Arrintaas marka waxay ahayd arrinta runtii aan rabay inaan sida wanaagsan u sharaxo. Waxaa kuu soo hartay arrinta Ahlusunna Waljamaaca. Ahlusunna Waljamaaca madaxdooda Macalin Maxamuud ayaan wada hadalnay, wuxuuna dhiibay oo ii dhiibay furaha xalka. Wuxuu yidhi madaxweynihii waan la soo xiriiray, dad ergaa oo akhyaarana waa u soo diray, wuuna ka diiday inuu furo wax wada hadala inuu nala furo. Annaguna dad diaspora ah oo qurba jooga ma nihin, dad deegaanka u dhashay baan, dad deegaanka u dhashay oo deegaankoodii raba si nabadgelyaha inay ugu noolaadaan, nimankaas khawaarijta iyo Al-Shabaabna diriirtooda qayb ka noqono. Madaxweynuhu waa naga furi waayey. Sidaas awgeed adigu qaad Guriceel, waxaan ogolnahay maamulkii in la geeyo, waxaan ogolnahay booliiskii iyo heedihii meeshii ay joogeen in la geeyo, laakiin annagu dhulkeenna ma ahan, dhulkeenna kama socono, waa dhulkaan deganayn oo u dhalanay. Arrintaas madaxweynuhu wuxuu yidhi nimankaas waxaan dagaal ahayn oo runtii ay anfacayaan ama ay leeyihiin ma jirto, way nagu soo noolaanayaan, way nagu dhex korayaan, way nagu dhex kobcayaan. Taasi marka waxay noqotay, waxaan garan weynay Galmudugtii horumarkeeda iyo nabaddeeda iyo shacabkeeda baraaraheeda aan ka shaqaynaynay in la yidhaahdo madaxweynihii dhammaayo loo igmaday ayaa diriir ku qaadaya, dadkiisii laynaya, barakicinaya. Arrintaasi waa ii cuntami weyday. Waxaan ku yidhi madaxweyne, anaga ayaa xalkii Ahlu Sunna haya, anaa tegaya Guriceel, baabuurkayga qaadanaya, tegi maysid, aadina maysid, nimankaas waa noo dirir, madaxa wadaadadaasna waa keenayna haddii maaragtay ay u hirgasho.
Maxamed Cabdulaahi Darxiin, Kalsan TV, Muqdisho.
Munaasabad lagu xusaayey maalinta loo asteeyey xanuunka dhimirka ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Burco ee Somaliland. Haddaba faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diray wariyahayaga Maxamed Bulshaawi.
Xuska maalinta caafimaadka maanka adduunka oo guud ahaanba laga xuso caalamka bisha Oktoobar ayaa laga xusay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, waxaana soo qaban qaabisay xuskani waaxda mentalka ee wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer, waxaana kasoo qayb galay bahda caafimaadka gobolka Togdheer, maamulka degmada Burco iyo mas-uuliyiin kale. Waana kuwan iyagoo maalintaasi ka hadlaya.
Ahaantii halkudhega maanta aynu leenahay "Isku tashi ayuu ku taabagalaa daryeelka maanta." Inta badan waxaan suuqyada ku aragnaa dad xanuunsanaya oo qaawan, xilliyada kulaylaha maraya ayagoo cagacad, xilliyada dhaxanta jooga suuqyada. Waa dad ehelkeena, waa dad ay u baahan yihiin inaynu ka kor qaadno ama wixii aynu awoodnay karaankeenna. Wasaaradda caafimaadku waxay samaysay barnaamijyo kor loogu qaadayo adeegyada caafimaadka maanka oo lagu daadihinayo ama brograamka mentalka kor loogu qaadayo. Sidoo kale waxa ay kor u qaaday adeegyada cisbitaalada dhimirka ee gobolada. Cisbitaalka dhimirka ee Maandhaye waxa uu leeyahay 15 sariirood oo keliya. Taa macnaheedu ma odhan karno 15-kaa sariirood waxay daboolayaan baahidii jirtay oo dhan.
Mar walba cusbitaalka sidaa la qaatay halkudhiggaa sanadka ee ah "Isku tashi buu daryeelka maanku ku taabagalaa." Waxaa loo baahan yahay inaynu inagu isku tashanno oo qofkeenna caafimaadka qabaa uu dareemo qofkii bukay iyo qoyska culayska uu ku hayo. Marka intaa laga yimaado, qabyooyin badan baa ka jira oo dhinaca dhismaha cusbitaalka Maandheeye. Biyaha hortiisa fadhiista, buundadii biyuhu mari jireen ee halkaasaa la xidhay oo dad ganacsata ay xidheen. Mar walba hiilka iyo gacanta bulshada wuu u baahan.
Yahay cusbitaalka ballan qaadaynaa inaannu si daahfuran u shaqayno.
Insha Allahu tacala, waxaan rajeynayaa heer gobol ahaan, ganacsatada Togdheer, madaxda heer qaran, inaannu isla kaashan doono dadka xanuunka dhimirka qaba sidaan ugu daryeeli lahayn. Haddii cusbitaalka Maandhay aanu qaadin gudihiisu, micnuhu ma aha inaan dadka la daweyn karin. Waxaanu rajaynaynaa in qof kasta goobta ku sugan yahay in aanu diiwaan gelinno, kii baahi qabana beriis ugu geyno, kii dawalaan haysana dawada ugu geyno, halkiisa ku ogaano, ku xanaan.
Korqaadka iyo kaalintaynuu gelaynaba waa isu taagaynaa.
Annaga ku hadlaya shirkadda Telesom, horena waan u shaqayn jirnay arrimaha bulshada. Maanta insha Allah diyaar baanu inaan ka shaqeyno.
Dadkeenna maanka ka xanuunsanaya, dhibaatooyinka kala duwan ee ku gadaaman dadka la doonayo inay dareemaan waa innaga.
Laakiin waxaa la doonayaa in idinkuna aad la timaadaan wixii ay u noqon lahayd waxaas wax daah furan oo miiska wadayaallo loo yahay. Haddaan runtii maamul wanaagsan lala yimaado, waxaan dareensanahay.
War dadka waa dadkiina iyo xusuus qoladiina wasaaradda caafimaadka ama isbitaalka qorsho soo sameeya, innagaa istabeli doono dee populationkeena ka badane.
Marka xarunteena dhimirku inay si fiican u shaqayso idinkaa laydinka doonaya. Meelo meheradaha badankooda iminka waxaan doonaynaa processkii lagu xidhi lahaa caawimaada Maandhaye, oo haddaad cream farmasiga ka iibsanaysaa 500 aad halkaa ugu ridid, ugu yaraan intaasoo qura inaad u samaysid. Annaguna wixii aan ku tari karayna waa ku.
Maxamed Cumar Xuseen, Maxmed Bushaawi, wararka telefishinka Kalsan, magaalada Burco.
Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Midowda Afrika ayaa taageeray ballaarinta howlgalka amniga ee Soomaaliya. Qodobkani waxaa eegaya wariyahayaga Abshir Cabdulaahi.
Golaha Nabadda iyo Ammaanka Midowga Afrika ayaa soo dhaweeyey howlgalka wadajirka ee nabad ilaalinta Soomaaliya ee cutubka toddobaad oo sanadka soo socda la ballaarinayo, sida lagu sheegay bayaanka. Qorshahan waxa uu kaalin weyn ka geysanayaa howlgalka Qaramada Midoobay in ciidamada ku garab istaagaan dalalka ka qaybgalaya, inkasta oo tallaabadan ay horey uga soo horjeesatay dowladda Soomaaliya. Askarta AMISOM ee Midowga Afrika hoostaga ayaa shaqadooda la ballaarinayaa, waxaana howlgalkooda uu soo bilowday 2007-dii, waxaana laga dhigayaa mid heer caalami oo ay ka qaybgalayaan dalal ka baxsan qaaradda. Qorshe howleedka AMISOM oo ku siman dhammaadka 2021-ka ayaa la filayaa in la dheereeyo si loo gaarsiiyo 2027-da, balse waxaa wax ka beddel lagu sameynayaa howlgalkooda si loo ballaariyo, loona baahan yahay in Qaramada Midoobay kaalin muuqato ay ka qaadato. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa bixiya fasaxa muddo kordhinta ciidamada Midowga Afrika. Wargeyska The East African ayaa 28-kii Agoosto 2021 daabacay warbixin xogteeda ay kasoo xigatay khubaro ku dhow qorshahan.
Ciidamada Ahlu Sunna oo dhowaan qabsaday magaalooyinka Guriceel iyo Matabaan ayaa wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya gobolka Galgaduud waxa ay sheegayaan in Ahlu Sunna ay isaga baxday magaalada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Faahfaahinta warkani waxaa soo jeedinaya Cabdimaalig Axmed.
Wararka laga helayo degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in saaka ciidamada Ahlu Sunna ee dhowaan la wareegay degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ay isaga baxeen halkaasi oo maalmihii lasoo dhaafay ay ku sugnaayeen. Wararka ayaa waxay sheegayaan in ciidamada Ahlu Sunna oo wata dhowr gaari oo kuwa dagaalka oo ay fariisin ka samaysteen deegaanka Laba Hiiraan ee ku yaala xadka kala qaybiya Hiiraan iyo Galgaduud, halkaasi oo ay ka dhigteen kastamka canshuuraha ay ku qaadi doonaan. Ciidamada Ahlu Sunna ayaa markii ay la wareegeen degmada Matabaan waxa ay canshuurta gaadiidka ugu qaadi jireen kastamka degmadaas. Hase yeeshee waxaa maanta canshuur ku qaadaya maamulka degmadaasi Matabaan. Saraakiisha ciidamada Ahlu Sunna weli wax faahfaahinaha kama bixin sababaha keenay inay si nabad ah uga baxaan degmada Matabaan oo ka mid ah meelaha ay ku xoogan yihiin ururka Ahlu Sunna wal Jamaaca. Cabdimaalik Axmed Cali, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Kenya, islamarkaana ka mid ah siyaasiyiinta ololaha doorashada ka wada magaalada Nairobi ee dalka Kenya, Raila Odinga, ayaa waxa uu sheegay inuu ku dhawaaqi doono musharaxnimadiisa kadib qaadashada kaarka codeynta. Qodobkani waxaa eegaya Cabdirasaaq Siigaale.
Nataka kila kijana ambaye amehitimu umri ya miaka 18 ashike kura, ashike kura, achukue kitambulisho na kura, sawa, ili uwe na silaha, uwe mwanajeshi wa Agwambo.
Hogaamiyaha xisbiga ODM Raila Odinga ayaa dabayaaqada bishan qaadan doona go'aankiisa ku aadan haddii uu isu soo sharaxayo xilka madaxweynenimo. Master Odinga ayaa caddeeyey In go'aankiisa ku aadan jagada madaxweynenimo lagu go'aamin doono natiijada ka soo bixi doonta tirada dadka cusub ee haatan qaadanaya kaarka codaynta. Waxa uu dhanka kale ka deyriyey tirada yaryar ee u soo baxday inay qaataan kaarka codbixinta ee ismaamulka uu taageerada badan ka haysto, gaar ahaan gobolka Nyanza ee galbeedka Kenya. Ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Kenya ayaa xusay in isdiiwaangelinta oo aad u yar ay ka dhigi karto inuu ka haro tartanka uu isagoo iskugu sharaxayo hoggaanka ugu sarreeya ee dalka Kenya. Madaxa xisbiga ODM ayaa hadalkan ka jeediyey ismaamulka Vihiga ee galbeedka Kenya si uu bulshada dowlad deegaankaasi ugu baraarujiyo inay qaataan kaarka codbixinta. Cabdirasaaq Sigaale, Kalsan TV, Nairobi.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa la hadlay wafdigii ay dowladda Soomaaliya u dirtay maxkamadda caalamiga ah, iyadoo halkaasi ay taalo islamarkaana ay gabagaba tahay dacwadii badda ee u dhexaysay dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Faahfaahinta warkani waxaa eegaya Cabdimaalik Axmed.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa kulan dhiirigelin ah habka fogaan aragga kula yeeshay wafdiga dowladda federaalka Soomaaliya ee ka qayb galaya ku dhawaaqista go'aanka Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee dacwadda badda, isagoo guul u rajeeyay ummadda Soomaaliyeed. Waxa uu sheegay inay matalayaan dadka Soomaaliyeed oo dhan ayna wada sugi doonaan jawaabta maxkamadda. Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ ayaa 12-ka bishan ku dhawaaqi doonta natiijada kama dambayska ee dacwadda baddeena ay nagu haysato Kenya. Cabdimaalik Axmed Cali, Kalsan TV, Muqdisho.
Dhalinyarada ku nool xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab ee gobolka Waqooyi Bari ee Kenya ayaa sameynaya horumar dhanka ciyaaraha ah, iyadoo xeryaha qaxootiga ay ka hirgeliyeen garoomo lagu ciyaaro habeenkii. Faahfaahinta warkani waxaa Dhadhaab inooga soo diray wariyahayaga Nuur Daahir Xuseen.
Dhalinyarada xeryaha qaxootiga Dhadhaab ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxa ay gudaha xeryahani ka hirgelinayeen garoomo yaryar oo lagu ciyaaro kubadda cagta, kuwaas oo loo dhigay roogag cagaaran laguna rakibay leerar si loogu ciyaaro xilliyada habeenkii. Dhalinyaradani ayaa hadda fursad u helaya inay ciyaaraan kubadda cagta xilliyada habeenkii, ayagoo maalintiina ku mashquulaya howlahooda gaarka ah, taas oo sanad ka hor ka jirin xeryahani Dhadhaab. Waa horumar kale oo ay gaareen dhalinyarada xeryaha qaxootiga Dhadhaab kuwooda xiiseeya isboortiga, marka loo eego sannadihii hore oo aysan jiri jirin goobo ceynkani oo kale ah oo xilliyada habeenkii lagu ciyaaro kubadda cagta. Qaar ka mid ah dhalinyaradani oo aan la hadlay ayaa ka warramaya sida ay u arkaan ka dhalinyaro ahaan inay gudaha xeryahani ka samaystaan garoomadani oo kale.
Anoo ku bilaabaya magaceyda Maxamed Yaraal laa ku magaca dheer Caan Caan Dhale. Wallaahi aad iyo aad aan ugu faraxsanahay garoomadan, wax weyn bay noo tareen habeenkii aan ku baashaalno, waqtigaa iskaga dhumina. Ilaa cabaar waa asaasan yahay, waan ku faraxsanahay in loo asaaso, waayo habeenkii waqti iskaga dhumina, waan iskaga baashaalna. Faa'iido weyn baan ugu jirtaa. Faa'iido waxaa ka mid ah habeenkii askartaana fiijin jirtayna burin jirtay, laakiin hadda xorriyada haysanaa, bulina iska baashaalayna, waxna burinaya ma lahan. Anagoo dheelinay oo dhidisanay aan tartiib iskaga laabanaa guryeyna oo nabad ku tagnaa. Wallaahi faa'iido aad iyo aad u weyn. Dad waxaa jira oo culus oo u baahan inay dhididka iska keenaan oo maalintii aan jaanis u heli karin, habeenkii iska baashaalaan.
Magacayga koowaad waa Maslax Nadiir Maxamuud. Waad ujeedaa oo maleynaa magaalooyinka qaxootiga xarooyinka Dhadhaab garoomo hal iyo laba laga suubiyey. Habeenkii waa la iska baashaalaa, maalimihiina waa shaqo iyo iskuulle iyo wax baa lagu kala mashquulsan yahay. Fikraddan in garoomaha la hagaajiyey dad oo waaweyn isku darsadeen, sidii garoomaha loo hagaajiyey. Haddana halkan ugu horreeyey, midkii labaad haddana xagga laga dhisay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inay sii badan doonaan. Waxay faa'iido leedahay baloonigan, training u tahay inay ilmaha iska tiisan qaataan. Badanaa wixii oo muqaadaraadka iyo waxaanay ka mashquulinaysaa balooniga. Haddii balooni ay lahayn habeenkii la ciyaari lahayn camal, way waxyaalo kale iskaga mashquul lahayn. Marka sidaas hadda garoomaha iyo waxaan wax walba ay kuwa caadiga iyo kuwa roogga u imaanayaan.
Magacayga waa Muxuudiin Cabdulaahi Maadi. Waxaan leeyahay dabcan magaalada horumar ay gaartay, dhalinyarada maalinkii inay wax bartaan, habeenkiina ay tisin qaataan.
Waxaan leedahay magaalooyinka qaar baad iska horumarkaasaad ka mid ah inaan leedahay. Dabcan waxaa lagu hirgeliyey 2020 sanadka hadda dhexdiisa. Waan sii rajaynaynaa waxyaalo ka duwan inaan sii helno.
Abshir Aadan waa guddoomiyaha dhalinyarada iyo isboortiga xeryahani Dhadhaab. Waxa uu dhankiisa ka warramaya faa'iidada ay dhalinyarada u leeyihiin garoomadani oo kale.
Magacayga waa Abshir Aadan Qorane. Garoomada noocan oo kaleeto ah oo halkan laga hirgeliyey waqti dheer ayaan ku dheelaynay, waana garoomada ugu casriyeysan. Waxay la mid tahay adigoo ku dheelayo garoomada adduunka ugu waaweyn sida Bernabeu, Anfield, Old Trafford. Garoomada adoo ku dheelaya la mid tahay. Marka aad baan usoo dhaweynaynaa. Fikirkan waxaa iska lahaa hindiso dhalinyaro. Dhalinyarada ayaa ayagaa isku tashtay si maadaama dhalinyarada ay kala duwan yihiin, maalintii ganacsi iyo waxyaalo badan oo mashquul badan uu jiro, si habeenkii jaanis loogu helo in banooniga la dheelo. Marka maasha Allah, asxaab badan oo jilbo culus ah oo anigoo kaleeta habeenkii ka faa'iidaysato. Wallaahi faa'iido aad u weyn u leedahay. Inta badan halkan aan joogno, qofka hadduusan banooni dheeleynin, tiisin kalena uusan sameyneynin, exercise kale uusan sameyneynin, waxay noqonaysaa qofka xanuuno badan baa daris la soo noqon karo. Marka sidaa darteed exerciseka iyo dhididkaas dhalinyarada ka baxayo, isdhexgalkaas waxay muhiim u tahay dhammaan bulshooyinta xerada Dhagaxley.
Ugu dambeyn, dhalinyarada xeryahani ayaa qayb lixaad leh waxa ay ka qaadanayaan horumarinta isboortiga xeryahani, iyagoo gudaha xeryaha qaxootiga ku qabta liigag u dhexeeya dhalinyarada. Midanina waxa ay ka mid tahay mid ka mid ah horumarada ay ku tallaabsadeen dhalinyarada xeryahani maadaama ay ku jiraan xero qaxooti. Nuurdaar Xuseen, Kalsan TV, xeryaha Dhadhaab.
Daawadayaal, halka aad warkaasi kala socotaan waa Kalsan TV, stuudiisa magaalada Nairobi. Iminkana kusoo dhowaada akhbaaraadka caalamka. Dalalka Jarmalka iyo Israa'il ayaa isku maandhaafay qaabka loo wajahayo siyaasadda ku wajahan dalalka Iiraan iyo Falastiin.
We have left and right, Jews and Muslims, religious and secular, and it's working. We're getting together pretty well. It's also the most female government in Israel's history with eight ministers. And I think that's one of the reasons it's actually working. So I want to thank you. I'm sure we're going to have a very productive meeting. And on behalf of the people of Israel, to thank you. Toda lach, Angela. Thank you, Angela.
Haddaba ismaandhaafkani ayaa ka dambeeyey kadib markii hogaamiyaha dalka Jarmalka Angela Merkel iyo ra-iisul wasaaraha dalka Israel Naftali Bennett ay isku maandhaafeen, islamarkaana isku fahmi waayeen siyaasadda lagula macaamilayo dalalka Iiraan iyo Falastiin. Ra-iisul wasaaraha dalka Jarmalka Merkel ayaa safarkii ugu dambeeyey oo rasmi ah ku tagtay dalka Israel. Hase ahaatee, iyada iyo Bennett wax heshiisa kama aysan gaarin sidii ay markaasi uga falcelin lahaayeen barnaamijka hubka nuclearka ee dalka Iiraan iyo sidoo kale qorshaha la xiriira in lasoo dhiso dowlad awood leh oo ay leeyihiin Falastiiniyiinta, taasi oo ay markaasi faragelin ku haynin Israa'iil. Hogaamiyaha dalka Jarmalka Angela Merkel ayaa waxay sheegtay inay aaminsan tahay in colaadani oo muddo dheer soo jirtay in lagu xalin karo oo keliya haddii Israa'iil iyo Falastiin loo arko laba dowladood oo isku mid ah, islamarkaana madax bannaan. Waa hagaag daawadayaal, halka aad warkaasi kala socotaan waa Kalsan TV, stuudiisa magaalada Nairobi. Daawadayaal, markana kusoo dhowaada xubintii xiisaha gaarka ah laheyd ee Kalamaan.
Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Aryaada reer Kalamaanow, ayaantan geedka looma dhammayne. Waxaan idin leeyahay, niman yahow, jacayl waa wixii saatan ii galay. Anigoo yar buu caashaq.
Baadiyey helay. Haddaan dumarku iga yaabinayn ma cayilnaadeene. Mingistana waxaa iiga daran barashadeedii. Siyaasigii xildoon doonayana lacagi wow taale. Ma sidaan kursi u goobayaan Carab la sheekaysta. Wixii calanka Soomaaliyeed looga dhigay gaalka amay diinta uga saarayeen anigu ma aqaane. Iska daa Fircoon baa dhaliya, waa Abuulahabe. Haddii kaa Galmudug iyo Puntland ceeb yar laga sheego, Facebook dagaalkii ka dhaca amase YouTube-ka, qaxootiga TikTokan guryaha laga kireeyeene. Aniga iyo abwaan kale tixaan xalay ku soo jeednay iyo gabay aan kaligay tirshaba waad ka bogateene. Intaasaan ku soo koobaya, ayaanan sii badin.
Warangoolka Galmudug madiniinkooy looma dhammayanii bilaawi usbeelaasargendaaytiya leere.
Abwaankii habaabay halkaa iyo Kenya naga jiray, hangoolkiina waa yimi.
Waaqlow, duufaanna waa yimid aan kuga ogayne, hangoolkiina waa yimid maad noo keentay?
War wali singari hangoolka ayaantun Kenya ka dhegansidaay usoo ley langayn warmi geekana jinigan warmay.
Aryaadhaha, waxaan maqli jiray geedkan haddaan laga guurin goronyo heeriyaysanna waa imaa haysaahe. Beriga hangoolka Cabdimahad ahay waa kaas yimida, dawladda fasax ma ka heestaa mase dhuumashow ku soo galay?
War heedhaha, intaan maqnaa dawladdii xilkaa ka dhammaada soo adigu ma idnaan dhihin, maxaad ugu haysataa?
Waar maxkamadda geeya.
Maxkamaddu kiiskii Ikraan tahliilaysaba weli ka soo faaruqine.
Warnamiyaw lanki aaqir baalosheeseeda mahanaga dhaw maynin gobsi giriyaasan hankoolka buwaakuna dhah surunya.
Waar madayo, maxaad hangoolka ugu hanjabaysaa?
Warnimayow, hankoolka 10-ka Oktoobar oo isku soo aadiyey ma doorasha u yimid?
Ma isu musharax ah.
Aryaadhaha, horta 10-ka Oktoobar wallee waa maalintii dhimirka lama dhihin.
Haa, oo masaasa u yimid.
Waar Doctor Xabeeb ma og yahay?
Warwar ma haysiine, 10-ka Oktoobar waa tii qorshe uu ahaa in madaxweynaha Soomaaliya la doorto. Iska dhaaf in madaxweyne la doortee, aqalkii saraan weli soo dhammaan, golihii shacabkana haba sheegin, cid u diyaarsanna ilaa hadda ma muuqato. Waana xilligii ay qurbajoogtu dhihi jirtay unknown situation.
War doorashadii waa iska dhaafay, sida fayle waa leerey.
Tarasho haba la ogaadee yaa yidhi.
Aryaadhaha, xaad isu wareerihaysin? Ma waan hore laydiin dhihin dooraasha loo maadan lehe dadka maa leeskuu sii diira? Dooraasha loo maadan lehe dadki maa leeskuu sii diira?
Isku soo wada duuba, doorashada waxaa laga yidhi geesiyaasha Facebooka iyo ciidamada Waarso iyo macalkumaantoos fadhida gudaha YouTube-ka, Amisomna lagu biiriyiyo kolonyo gaadiida iyo koox fanaaniin oo heesaha u qaada, qurbajoogta dhiilaysan iyo ool wadaniyiinta, intaas iyo jawaan iyo dhagxaan laamiyada daadsan muddo kororsi bay doonayaan inay sameeyaane. Doorashada sidee loo qabtaa? Yaabla ama kaagii.
Waan yaabaye, waan iska yaabaye yeeray.
Waar madayo, waxaa kaloo la yidhi waa yaabane siduu iigu yimi yaxma idhi jacayl yaro aragtida.
War guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Maxamed Cirro wuxuu yidhi dib u dhaca doorashada annagu mas-uulka ma nihin, waana u diyaarsannahay doorashada inaan qabanno. Wakhtigan awal waxaa jaangooyey golaha wadatashiga. Marka warka guddoomiyaha waxaa iiga soo baxay odayaasha isku khataaran inay dib u dhaca sabab u yihiin.
Warnimayow, anigu yaabaye, hadda ka hor madaxweynuhu waa kii warqad Ingiriisa inta qore yidhi dibudhaca doorashada yaan laygu eedayn. Maantana guddoomiyihii guddiga doorashooyinku waa ka af Soomaali ku yidhi dibudhaca doorashooyinka yaan laygu eedayn. Ra'iisul Wasaare Rooblana maalin kastuu af Carabi ku yidhaa war doorashadu way dhacaysaaye, tacaal soo dhowaada tacaal. Marka waa yaabe, xarkahan gunguntani xaggee bay ka xirxiran yihiin?
Waar Cabdimahadow, markaan hadalkaagii shilay, markaan shirabeenu fiirsaday, shaxdani way naga shishaysaa.
Arwaaqlow, yaa loo dacwooda, yaase laga dacwooda, dawlad kale ma joogte.
Warnamiyow, dadka siyaasaddu walkahamada waliba leeyiine doorashadan walibaan hayirantaa madawiinaga Puntland Deni walina fadee leeyiin wakhtiga Puntland madin dhammaada mis walyaran dhimanyiin ino Puntland haka wareegdo Soomaaliya madawiine kanagadoo fadee.
Rag rag dhalay walle waa laba xaniinyood, sababtoo ah horaa loo yidhi doqon baa ka taga kursi hadduu meel dayacan yaallo.
Beerka jeceliya xaydha jantaya.
Kanaan degay kanaan degi lahaa kanina ii laaban miyaa sheekadu?
War Abdikuusa wali leerey lama dhar dabsaarow koolay deedahe.
Kursi jeceliya Doorasha necebiya.
Warnimiya horta doorashada walibaan hayirantaa Galmudug yoonay Jubbaland, sababto oo aqalkii sare laku sugaayi wili mahadhimaatirna. Galmudugni meeli doorasho laku sugaayi dagaalkama daraya hati leyna fafeedado hayan.
Warmada Isaaqow, dhallinyaradii Galmudug waxay isku raaceen nabadaa naas la nuuga leh ee cid kastoo wax tabanaysaa miiska wadahadalkaa soo fadhiisato, qabqabta iyo dagaalkana hala jooji.
Waraankoolo adigoon waxba xiiqin dhallinyarada warkooda Shaakir iyo Macalin Maxamuud ma yeeleen.
Madawiine Goorgoorsu naftiis weelay.
Wargabay Maxamed Saal tirshay macnihiisu wuxuu ahaa: guriga haddii maskaa soo galo ilmaha laguma dunshee, luubaan iyo xildiid iyo foox iyo aabooy iimaanka ka qaadaa lagu shidaa.
Warwar maysiin, xildhibaan wasiir Fiqi shirkii jaraa'idii uu sheegay hadda kor inuu qabanayo wuu qabtay, wax badanna waa sheegay.
Kollayba khilaaf siyaasadeed haddaad aragto sida loo sheegayo ma wada aha.
Waxaa maqli jiray walaagii la sheegay warleeka jire.
Annagu waxaan maqli jiray hadal badan bar waa been.
Biyo badan bar waa calowba waa la yidhi.
Warwarkaanaga dhex gelinine.
Waraan lagaa dhex gelin haddaad rabto shir jaraa'id qaba sida Fiqi.
War Fiqi wuxuu yidhi madaxweyne Qoorqoor agaasimo Villa Soomaaliya ka tirsan camal ayuu noqday.
Armataasaa beena.
Wuxuu kalou yidhi dagaalka Shabaab daacad lagama ahayn, ciidanka haddana soo daldalayana waa noola diida markaas.
Oo ma taasaa beena?
War wuxuu kalou yidhi Ahlu Sunna maamulka Galmudug dagaal kuma soo qaadine, Shabaab inay la diriraan nabadna guryahooda ku joogaanay rabaan.
Ma taasaa runa? Marka shalna dagaali ku baxeen, maantana ayagoo hubaysana yimideene.
War Fiqi wuxuu kaloo yidhi Farxaan Qaroole nabad looma keenin.
Warniyoon dhaginkinga gorday hodhay weliba eri doontana dabbaa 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 hoos ka nool weli aan idina demi karin.
Aryaadhaha jugjug maahaga joogiyo jahawareerkii waa jirya. Jugjug maahaga joogiyo jahawareerkii waa jirya.
War Cabdullah, madaxweynuhu iska jooga miyaa tidhi?
War calaa kulli xaal, 10-ka Oktoobar waa tii hadda ka hor la yidhi madaxweynaha Soomaaliya la dooranayaa. Doctor Xabeebna waa kii yidhi 10-ka Oktoobar waa maalinta dhimirka adduunka. Hadda maanta waa uu hadlay oo wuxuu yidhi waan ka guulaysanay 11-ka Oktoobar doorashada la ordaayey.
Oo kaalay, Doctor Xabeeb ma dadka doorashada diidan oo ka mid yahay?
Aniga laftirkeygu awalaan la yaabanaa Oktoobaraa doorasha dhacaysa, sababtoo ah Oktoobar doorasho laguma aqoon, afgembiyaa lagu yaqiin.
Warwarka ha la boodinine, Doctor Xabeeb forfaydaan ku qaadnay uu yidhi.
Aryaadhaha, war ma haysiina, waalidiintii Ikraan Tahliil waxay dhaheen madaxweynaha Soomaaliya cadaaladii naga hor taagan. Xildhibaan Aamine Maxamed Cabdina waxay tidhi maxkamaddii ciidamada waa tagnay, waxayna dhaheen ununka hawshaan ma wadi karno, waa la hor horgaa. Muga waxaan la yaabanahay dad madax iyo majo gabar la dulmiya wax ka qaban waayey, waxa kalooy ummaddan Soomaaliyeed u taraayaan.
Warnimayow, nin baa ii warramay, wuxuuna igu yidhi ninkaasu ra'iisul wasaare Rooble hal gabar ayuu qarankii Soomaaliya u duminaya.
War hankoolow, ma Faarax Macallimaad Kenya isku aragteen?
Aryaadhaha, anigana nin kalaa ii warramay, wuxuuna igu yidhi agaasimo la eedeeyo oo ra'iisul wasaarihii dalku xilka ka qaaday miyaa madaxweyne Farmaajo qaranka oo dhan u dumiha?
War heedha, war maxaytan wafdi hogaamiyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka mudane Mahdi way seedeena maxkamadda Heeg, way baana dhegaysadaan ka qayb galeena go'aanka maxkamadda hakubahaw. Way baa kaloo rajeeyana badda Soomaali ini lan hukuma Kenyana mar damba hoo damaaha ka gala eedasma ee eedas doonta.
War tarashow, dadkii Laascaana laga soo barakiciyey maalintii labaad ayaa qayb ka mida diyaarad Gaalkacyo looga soo qaaday, Baydhabaana la geeyey. Marka waxba hees calol xumaynin, Soomaalida qaladna waa ka dhex dhacaa, waana isu gurmataahe.
Midda kale, waxaan dhegaystay wasiir Xasan Eelaay oo ka mida guddiga loo xil saaray inay dadkaas dib u dejiyaan Koonfur Galbeed. Wuxuuna yidhi diyaaradaha aan dadka ku soo daabulayno laba nin oo reer Koonfur Galbeeda baa kireeyey. Marka waxaan dhihi lahaa dadka Soomaaliyeed iyo dadka reer Koonfur Galbeedba labadaas nin ha ku daysadeen oo dadkooda ha gacan qabteen.
Warnimiyow, reer Koonfur Galbeed hataa meelilah ku barikii shacabweynigii roogi intiiba badan eedanka damqadeen.
War madeeyo, war ma hayside, Etoobiya waxaa looga dhawaaqay maamul goboleed cusub oo la yidhaahdo Koonfur Galbeed.
Buda wariya horba mini daris nahan yo eh.
War ma Lafta Gareen baa madaxweyne ka ah?
War amaa Shariif Xasan lagu meelaynayaa?
Wacda Xaafna Galmudug kaluu rabaa in Etoobiya looga sameeyo haddii Shariif Xasan halkaa lagu meeleeyo.
War wasin lahaa haddii Etoobiya Koonfur Galbeed kala meele kusuubsatay hadhow unuuskale haddaba manikalumar ma korto.
Warwarka waa la waalateene, maamul goboleedka cusub ee Koonfur Galbeed ee Etoobiya waxaa ku midoobay oo la baxay dadka degan magaalooyinka Kafa, Sheeka, Bensheeko, Dawulo iyo galbeedka Omo. Marka waxaan ka baqayaa in walaaltinimada lasii fogeeyo oo Madaxweyne looga dhigo tadhaadhu gareen.
Ma ninta dhacayaa loo dhiibi rabaa baa tiri meesha.
Warwar ma haysiin, Allah u naxariistee, waxaa magaalada London ku geeriyooday Brofesor Maxamed Daahir Afrax oo ahaa guddoomiyaha Akadeemiya Goboleedka Afka Soomaaliga, sidoo kalena ahaa guddoomiyaha guddiga dastuurka ee madaxa bannaan, qoraa dhaqanka iyo af Soomaaliga ku xeeldheerna ahay.
Aryaadhaha, Allah u naxariistay Brofesor Maxamed Daahir Afrax waxa uu ahaayaa la yidhi ilaaliyihii afka hooyo. Hadda halyay Soomaaliya ka baxay waaye, Allaha u naxariisto.
War Brofesor Maxamed Daahir Afrax, Allah u naxariistee, waxaan ku xasuustaa sheekadii Maanafay.
Ilaahay naarisa Brofesor Maxamed Daahir Afrax way baa ka xasuusaday sheekadii Gelta Macruuf.
Waxaan la iloobi karin, Allah u naxariistee, brofesoorku siduu u kala yaqiinay af Soomaaliga iyo suugaanta qaybaheeda kala duwan.
Hata alaayi hasil waliba lanaa dumarkuu ka tegay iyo daymada aruurta, dalkiyo dadkaba samir Allahayow ka deeqsii, Allahayow ka deeqsii.
Waar walla weynay, sidani xal maahay, maa dhinac isku raacdaan.
War wali shisheeye kalamaanay dameerwadow may salaamo kow adi kacaye waraabo suurudmale aadisku doronta lamba goriwadida geesiis taawiye dadka dhan iskala wiinyaa wal malagayan hindhoha foofiye aayow rog aayow rog lankii ooyin doono rog.
War abwaantarashow, gabaygaada waxaa ka dhiman Facebook howshis ma sahlana shaarin baahanye.
Wallee gabay waa bataye. Waxaa kaloo la yidhi ummad kale la faysaana hoon geesnaba u socane kudka guurnay, laakiin qanjaa geedi loo yahaye, gadaal iyo horaan kaga jirnaa garangar shayddaane, Ilaahow ka soo gaar shacbigan gowsa bahalayd.
War qayladhaanta iska daayoo qaran noqda.
Aryaadhaha, Samigay Cabdullana wuxuu yidhi: how qabyaalaad leesku qoonsaaha qarannima ka qaayaron, qabyaalaad leesku qoonsaaha qarannima ka qaayaron.
Ogeysiis muhiim ah: dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolada Sool, Cayn iyo Sanaag waxaa la ogeysiinayaa in Doctor Cali Macow Aweys uu ka howlgalayo xaruntiisa international ee.